Bal ka waran haddii madaxweynihii dalkaagu uu mar walba fagaarayaasha kaga khudbeeyo nacaybka uu qabo diintaada? Bal ka waran haddii shuruucdii dalkaaga ee ahayd inay difaacaan naftaada iyo maalkaaga ay noqdaan kuwo bannaynaya dhibaataynta naftaada iyo maalkaaga? Bal ka waran haddii dalkii aad weligaa deganayd ee boqolaalka awowe aad ka soo gaartay lagu dhaho xaq kuma lihid? Bal ka waran haddii gurigaaga cagaf la dul keeno oo dumin lagu bilaabo iyadoo aan wax sabab ah laguu sheegin, horeyna aan laguugu digin? Bal ka waran haddii laguu dilo oo nafta laguu dhaafiyo keliya inaad hilib cuntay darteed? Ma ahan inaad soo xadday hilibka ama aad cid ka xoogtay, ee waa hilib aad adigu iibsatay oo aad lacagtaada kala baxday. Dhammaan waxyaalahan aan kuu sheegayo ma ahan kuwo mala awaal ah ama wax khiyaal ah oo la iska alifay, balse waa xaaladda dhabta ah ee ay ku sugan yihiin malaayiin muslimiin Hindiya. Marka aad maqasho Hindiya, wax macquula inay kugu soo dhacaan waxyaabo badan, sida filimaanta Bollywoodka, ama in Hindiya ay tahay dalka ugu dadka badan caalamka, ama guriga caanka ah ee Taj Mahal, ama xitaa cuntada waddooyinka Hindiya. Sidoo kale marka aad maqasho muslimiinta Hindiya, waxaa macquula inay kugu soo dhacaan Shahrukh Khan, Salman Khan, Amiir Khan, Dr. Zakir Naik iyo qaar kale. Ama waxaa macquula inay kugu soo dhacdo in Hindiya ay tahay dalka saddexaad ee ugu muslimiinta badan caalamka, iyadoo ay ku nool yihiin dalkaasi wax ka badan 200 oo milyan oo muslimiina. Balse waxaa macquula inaadan horey u maqal dulmiga lagu hayo muslimiinta Hindiya, in kooxa Hinduus xag jir ah oo lagu magacaabo Hindutva oo aragti ahaan la mida sahaayinada oo ay booliis waardiyeynayaan ay garaacaan muslimiinta, iyo in dowladdu ay burburiso guryahooda iyo sidoo kale masaajidadooda, iyo in madaxda sare ee dowladdu ay mar walba fagaarayaasha kaga khudbeeyaan nacaybka muslimiinta. Waqti xaadirkan Hindiya waa dalka ugu dadka badan caalamka, waxaana ku nool wax ka badan 1 bilyan iyo 400 milyan oo qof. Waxayna booskaasi sannadkii 2023kii kala baxeen Shiinaha oo markii hore ahaa dalka ugu dadka badan caalamka. 1.4taasi bilyan ee Hindida ah waxaa ka mid ah dad ka badan 200 oo milyan oo muslimiina. Balse tirada aadka u badan ee dadka dalkaasi awgii, tirada guud ee dadka Hindiya muslimiintu waxay ka yihiin keliya 14.2%, oo ah tiro aad u yar marka loo eego Hindida kale ee aadka u tirada badan. Balse haddii ay muslimiinta Hindiya ahaan lahaayeen dal gooni ah, ama haddii iyaga oo dhan inta la qaado la geyn lahaa dal cidla ah, waxay noqon lahaayeen dalka sideedaad ee ugu dadka badan caalamka. Tan iyo sannadkii 2014kii, markuu xilka ra'iisul wasaaraha Hindiya oo ah kursiga ugu sarreeya dalkaas uu qabtay ninkan oo lagu magacaabo Narendra Modi oo ah Hinduus xag jir ah, waxaa cirka isku shareeray nacaybka muslimiinta Hindiya iyo dhibaatada loo geysanayo ee ay u geysanayaan Hinduuska xagjirka ah ee Hindutva iyo sidoo kale dowladda. Nacaybka muslimiinta Hindiya iyo dhibaatooyinka loo geysanayo waxaa qayb aad u weyn ka ah dana siyaasadeed.
कि देश की संपत्ति पर पहला अधिकार मुसलमानों का है।
Sida ay sheegtay hay-adda xuquuqul insaanka ee Human Rights Watch, ololihii doorashadii dalkaasi ka dhacday sannadkii 2024kii, ra'iisul wasaaraha Hindiya ee Narendra Modi oo markii saddexaad u tartamayey kursiga ayaa 173 khudbadood oo uu jeediyey intii ololuhu socday ayaa 110 khudbadood oo ka mid ah hadallo nacayba uu ka sheegay muslimiinta, isagoo hurinta nacaybka muslimiinta u adeegsaday kaambeynkiisa. Waa ayna u shaqaysay oo kursigii mar kale ayuu ku fariistay. Xisbiga Narendra Modi ee lagu magacaabo Bharatiya Janata Party oo ah xisbi midigta fog Hinduus xagjir ah, talada dalkaasina hayay ilaa iyo sannadkii 2024kii, waxay mar walba ku celceliyaan in Hindiya ay leeyihiin Hinduuska oo keliya, muslimiintuna aanay wax xaqa ku lahayn Hindiya ee ay tahay inay ka baxaan. Haddaba saaxiibayaal, muuqaalkeenan maanta waxaynu kaga warrami doonnaa dulmiga xargaha goostay ee lagu hayo muslimiinta Hindiya. Balse intaynuna gelin, fadlan like saar muuqaalka, sii share gareeyo, la wadaag asxaabtaada. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Haddaba si aynu u ogaanno halka uu salka ku hayo nacaybka muslimiinta Hindiya iyo waxa sababay, aynu marka hore dib ugu laabanna taariikhda si aynu u ogaanno halka ay dhibaatadan oo dhammi ay kasoo bilaabatay. Markii ugu horreysay islaamku waxa uu soo gaaray qaarad ka Hindiya xilligii suubanaha sala Allahu calayhi wasalam, waxa uuna ku soo gaaray habka ganacsiga iyo isu socodka dadweynaha, ama si la mid a sidii uu islaamku innaga inagu soo gaaray oo kale. Waxaana la sheegaa in masaajidka Shirimaan Jumca oo ku yaalla gobolka Kareela ee dalka Hindiya la dhisay sannadkii 629kii miilaadiga, oo ku beegan xilligii uu suubanuhu sala Allahu calayhi wasalam uu noolaa. Inkasta oo sax ahaanshaha taariikhda dhismaha masaajidkan la isku khilaafsan yahay, haddana siday ahaataba islaamku qaaradokaa Hindiya waxa uu soo gaaray xilli aad iyo aad u horraysay. Balse furashadii muslimiinta ee qaarad ekaha Hindiya waxay si rasmiya u bilaabatay xilligii dowladdii Umawiyiinta ee qarnigii sideedaad ee miilaadiga.
Qaarada okaha Hindiya waxaa la isku dhahaa dhulka dhaca koonfurta qaaradda Aasiya, sida dalalka Hindiya, Bakistan, Bangaladesh, Nebaal, Butaan iyo sidoo kale Sri Lanka. Mararka qaar waxaa lagu soo daraa Afghanistan iyo sidoo kale Maldifis. Sababta loogu bixiyey qaarada ekaha Hindiya waa in dhulkani uu yahay dhul aad u ballaaran oo ilaa 4 milyan oo kilomitiro iskuweera, haddana uu yahay dhul isku dabeecad ah oo ay dhinacyada ka saaran yihiin buuraha Himilaaya iyo sidoo kale badweynta Hindiya. Sidoo kalena dadka ku nool dhulkani waa kuwo isku dhaqama dhow. Islaamku in muddo ah ayuu ku fidiyey qaarad ekaha Hindiya, dowlado yaryar oo islaami ah ayaana ka samaysmay Hindiya. Balse qarnigii 16aad nin lagu magacaabo Daahirudiin Maxamed Baabur ayaa Hindiya ka asaasay dowlad lagu magacaabo Boqortooyada Muqal. Baabur waxa uu isir ahaan ka soo jeedaa Timuur Ling oo ahaa boqorkii dowladdii Timuuriyada ee ka talin jirtay Afghanistan, Iiraan iyo sidoo kale bartamaha Aasiya, halka hooyadiisna ay ka soo jeedo oo uu nasabkeedu galo Jankiis Khan oo ahaa hogaamiyihii Tataarka. Boqortooyada Muqal ee uu asaasay ninkani waxay Hindiya iyo guud ahaanba qaaradookaha Hindiya ka talinaysay muddo ku siman 300 oo sannadood, waxayna ahayd dowladdii islaamka ah ee saamaynta ugu weyn ku yeelatay dhulkaasi. Muddadii ay dowladdani ka talinaysay dhulkaasi waxaa Hindiya aad ugu baahay diinta islaamka, dhaqanka muslimiinta iyo sidoo kale xadaaraddii islaamka, sida dhismayaasha. Xilligii boqortooyadan ayaana la dhisay dhismayaasha maanta ugu caansan ee ku yaalla Hindiya, sida qasriga Taaj Mahal, Qalcadda Cas iyo qaar kale oo badan. Sidoo kale xilligii boqortooyadan waxaa aad kor ugu kacay dhaqaalaha Hindiya, waxaana la sheegaa in xilligaasi ay Hindiya haysatay afar meelood meel ka mid a dhaqaalaha caalamka, waxayna ahayd dalka ugu dhaqaalaha badan caalamka. Muddo aad u dheer ayayna muslimiinta Hindiya iyo Hindida kale ee diimaha Hinduuska ah haysataa ay ahaayeen kuwo nabad iyo xasillooni ku wada nool. Boqortooyadii Muqalkuna waxay ahayd mid xaq dhowrta diimaha kale oo aan ku xadgudbin, faragelinna aan ku samayn oo aan ku khasbin diinta islaamka. Balse wanaaggaasi oo dhammi waxa uu dhammaaday markii uu yimi gumaystihii Ingiriisku. Sida lagu yaqaano gumayste walba oo xun, waxa ay bilaabeen dhaqanka xun ee kala qaybinta bulshada ee loo yaqaano divide and rule ama qaybi oo xukun, oo ah in bulshada la kala dilo oo la isku diro, oo ama sideenna qabyaalad lagu kala dilo ama sida dadyowga kale ee kala diimaha iyo kala dhaqanka duwan loo kala qaybiyo diin ahaan iyo dhaqan ahaan oo la isku diro. Ingiriisku si ay isugu diraan dadka Hindiya oo ay muslimiin iyo Hinduus ugu kala qaybiyaan, waxay bilaabeen inay sameeyaan nidaam cusub oo doorasho oo ay muslimiintu u codaynayaan siyaasiyiinta muslimiinta oo keliya, halka ay Hinduusku u codaynayaan siyaasiyiinta Hinduuska oo keliya. Halkaasina Ingiriisku waxuu kaga takhallusay wadajirkii bulshada Hindiya iyo sidoo kale wadaniyaddii. Maadaama aanay dadku isku doorasho ahaynna, cid walba waxay eeganaysaa danaheeda. Halkaasina waxaa ku dhimatay wax wada lahaanshihii dadweynaha Hindiya, dadkuna waxay noqdeen kuwo diime diime u kala go'an. Waxaana shaqaysay istaraatiijiyaddii Ingiriiska ee kala qaybinta dadka Hindiya. Gumaystihii Ingiriisku halkaasi kagama aanu harin reer Hindiya ee weli waxa uu sii waday kala qaybintooda. Sannadkii 1905tii Ingiriisku waxay kala qaybiyeen gobolkii Bangaal, waxayna u kala qaybiyeen qaab diimeed, iyagoo gobolka u qaybiyey muslimiin iyo Hinduus. Balse waxay marmarsiiye ka dhigteen in gobolkani uu aad u weyn yahay oo ay maamulidiisu adkaatay, sidaasi darteedna ay u kala gooyeen. Balse ujeedkoodu waxa uu ahaa inay baabi'iyaan dhaqdhaqaaqa waddaniyiinta xornimadoonka ee Hindiya oo xilligaasi soo xoogaysanayey. Ingiriiskuna waxay doonayeen in dadka ay colaad diimeed dhex dhigaan. Haddii ay dadku iyagu isku jeedaan oo isdagaalayaanna, Ingiriisku nabad ayuu ahaanayaa oo cidna lama dagaalamayso. Gobolkan ayay ka dhigeen laba qaybood oo kala ah bariga Bangaal oo ah dalka maanta loo yaqaano Bangaladesh oo ay muslimiintu u badan yihiin, waxayna gobolkani cusub ee bariga Bangaal ee muslimiintu u badan yihiin caasimad uga dhigeen magaalada Dhaka oo maanta ah caasimadda waddanka Bangaladesh, iyo gobolka kale ee galbeedka Bangaal oo ay Hinduusku u badnaayeen oo ay caasimad uga dhigeen magaalada Kolkata ama Kalkata. Kala qaybinta gobolkani isla markiiba waxay buuq ka dhex dhalisay dadkii wada deganaa gobolka ee Hinduuska iyo muslimiinta isugu jiray. Hinduusku aadayay uga xanaaqeen kala qaybinta gobolka Bangaal, maadaama dhaqaale badan oo markii hore ka iman jiray bariga Bangaal imana jiray magaalada Kalkata uu u wareegi doono dhanka magaalada Dhaka, halka muslimiintii deganaa barigu ay soo dhoweeyeen kala qaybinta, Ingiriiskuna uu ku qanciyey inay helayaan dowlad iyaga u gooniya, sidoo kalena ay helayaan adeegyo dowladeed iyo kaabayaal dhaqaale. Isku dhaca halkaasi ka bilowdana waxa uu ahaa ujeedka uu markii horeba Ingiriiska u kala qaybiyey gobolkan. Intii uu Ingiriisku ka arriminayey qaaradlamoodka Hindiya, maalinba maalinta ka dambaysa waxaa sii kordhayey isnacaybka Hinduuska iyo muslimiinta. Ingiriiskuna si walba oo ay dabkaasi nacaybka u sii hurin lahaayeen ayay ku howlanaayeen. Waxuu xaalku sidaasi ahaadaba, waxaa la soo gaaray sannadkii 1947dii, waana xilligii uu Ingiriisku xornimada siiyey Hindiya, iyada oo isnacaybka labada bulsho ee Hinduuska iyo muslimiintu Uu meel aad u xun marayo. Markay xorriyadda qaateen kadib, waxaa u soo baxday muslimiinta in Hinduusku ay aad uga tiro badan yihiin oo ay muslimiintu noqonayaan minority. Sidoo kale labada dhinac ee muslimiinta iyo Hinduuska waxay isku afgaran waayeen awood qaybsiga. Sidoo kale xilliyadaasi Hindiya waxaa aad ugu soo badanayay ururada Hinduuska xagjirka ee aaminsan in Hindiya ay xaq u leeyihiin Hinduuska oo keliya, waxaana ka mid ah ururkan lagu magacaabo RSS. Arrintan ayaana aakhirkii keentay in loo kala go'o laba dal oo kala ah dal Muslim ah iyo dal Hinduusa, waana waddamada Bakistan iyo Hindiya. Kala go'an ay kala go'een labada dal waxaa ka dhashay barakicii ugu weynaa taariikhda aadanaha, waana in dad kor u dhaafaya 20 milyan oo qof ay u kala wareegeen labada dal, iyagoo ka qaxay hantidoodii iyo wixii ay haysteen si ay ugu noolaadaan dal ay joogaan dad iyaga la diin ah oo ay agtooda nabadgelyo ku dareemayaan. Balse waxaa jiray dadyow badan oo ku haray dhulkii ay ku dhasheen, waxaana ka mid a muslimiinta 200 ee milyan kor u dhaafay ee maanta Hindiya ku nool. Kadib kala go'a labadan dal, waxaa bilowday muran xuduudeed u dhexeeya labada dhinac iyo in la isku qabsado gobollada Jaamu iyo Kashmiir oo ay muslimiintu u badan yihiin, oo ay ahayd in Bakistaan la raaciyo maadaama ay la diin yihiin, balse Hindiya la raaciyey. Haddii aad doonaysa inaad wax badan ka ogaato arrinka gobolka Kashmiir oo ah maanta gobolka ugu halista badan caalamka, waxaa jira muuqaal dhammaystiran oon ka sameeyey gobolkaasi oo aan soo dhigay qaybta commentiga oo aad daawan karto markii aad muuqaalkan dhammaysato. Arrinka isku qabsiga gobolkan ayaa keenay dagaallo dhowr ah oo labada dal dhex maray, kuwaasi oo sii huriyey xifaaltanka iyo isnacaybka labada bulsho ee muslimiinta iyo Hinduuska, sida dagaalkii 1947-dii ilaa 48-dii xilligii kala go'a, dagaalkii 1965-tii, dagaalkii 1971-dii, dagaalkaasi oo u dhexeeyey Hindiya iyo Baakistaan, iyo gobolkii la ohan jiray bariga Baakistaan ee maanta loo yaqaano Bangaladesh oo xilligaasi la socday Hindiya, doonayena inay xorriyad qaataan oo ay ka madax bannaanaadaan Baakistaan, iyo sidoo kale dagaalkii 1999-kii iyo dagaallo kale oo yaryar oo tiro badan, sida dagaalkii 2019-kii iyo dagaalkii sanadkan aynu ku jirno ee gabagabada ee 2025-ka ee ay Bakistaan diyaaradaha badan kaga soo riday dalka Hindiya. Sanadkii 1980-kii waxaa Hindiya laga aasaasay xisbi cusub oo lagu magacaabo Bharatiya Janata Party, oo ah xisbi midigta fog, Hinduus xagjir ah oo aaminsan in Hindiya ay xaq u leeyihiin Hinduuska oo keliya, dhammaan dadka diimaha kale haystana aanay waxba ku lahayn, gaar ahaana muslimiinta. Bishii 12aad 6-deedii sanadkii 1992-dii, magaalada Ayodhya ee bariga dalka Hindiya, koox mooryaan ah oo ay hogaaminayeen kooxo Hinduus xagjir ah ayaa dumiyey masaajid lagu magacaabo Babri Masjid, masaajidkaasi oo jiray wax ka badan 400 oo sano. Kooxahan Hinduuska xagjirka ah ayaa ku dooday in masaajidkani dhulka uu ku yaallo uu yahay halkii uu ku dhashay ilaahooda lagu magacaabo Raama, markii horena halkaasi uu ka dhisnaa macbad isaga lagu caabudo, balse dowladdii muslimiinta ee Moqoolku ay dumiyeen macbadkaasi, arrintan oo aanay wax caddayna u haynin Hinduusku. Kooxahan mooryaanta ah ee dumiyey masaajidka waxaa horkacayay ururo Hinduus xagjir ah oo aaminsan aragtida Hindutva, oo ah aragti la mida sahyuuniyadda dowladda gumaysiga ee Yuhuudda. Aragtidani Hindutva waa aragti dhigaysa in Hindiya ay leeyihiin Hinduuska oo keliya, waana aragti la mida sahyuuniyadda Yuhuudda oo dhigaysa in dhulka barakaysan ee Falastiin ay iyagu xaq u leeyihiin. Kooxahan Hinduuska xagjirka ah ee hogaaminayay mooryaanta dumiyey masaajidka ayaa kala ahaa Vishva Hindu Parishad, VHP, iyo koox kale oo lagu magacaabo RSS, oo ah laba kooxood oo xagjir ah, iyo sidoo kale xisbiga lagu magacaabo BJP oo isaguna ah xisbi xagjir ah, waana xisbiga siyaasadda ku matala kooxahani xagjirka. Ururadani xagjirka ah ayaa qabanqaabiyey bannaanbax weyn, kaas oo ay ka soo qayb galeen tobannaan kun oo Hinduus xagjir ah, kuwaasi oo islamarkiiba masaajidkani dumin ku bilaabay, halkaasina ku burburiyey. Arrinkan ayaa keenay inay dhashaan dibadbaxyo xooggan oo ay samaynayaan muslimiinta Hindiya, kuwaasi oo isu beddelay dagaal gacanka hadala oo ay ku geeriyoodeen dad ka badan 2000 oo qof oo muslimiin u badan, maadaama tira ahaan aad looga badnaa muslimiinta. Xilligaas wixii ka dambeeyey, Hinduuska xagjirka ah ayaa aad ugu baahay dalka Hindiya. Xisbiga BJP ee xagjirka ah agaasinkii ay soo agaasimeen kooxihii mooryaanta ee masaajidka dumiyey waxay ku heleen taageerada dad badan oo Hinduusa oo u riyaaqay in masaajidka la dumiyo, halkaasina macbad Hinduusa laga dhiso. Balse muslimiintu arrinkani waxay la tiigsadeen maxkamadda sare ee dalka Hindiya, taasi oo muddo dheer kadib sannadkii 2019-kii dhulkani u xukmisay Hinduuska, waxaana halkaasi masaajidka laga dumiyey laga dhisay macbad ay ku cibaadaysteen dadka Hinduuska. 28-kii bishii labaad ee sannadkii 2002-dii, magaalada Godhra ee gobolka Gujraad ee dalka Hindiya waxaa lagu gubay tareen ay saarnaayeen dad Hinduusa.
Oo ka yimi xaj ay u aadeen magaalada Ayodhya. Waxaana halkaasi ku geeriyooday 58 qof oo ka mid a dadkii tareenka saarnaa oo ahaa dad ka soo laabtay xaj ay u aadeen magaalada Ayodhya. Balse iyadoo aan waxba la hubin, gacantana aan lagu soo dhigin ciddii falkaasi geysatay, ayay kooxihii Hinduuska xagjirka ahaa ay dembigana dusha ka saareen Muslimiinta. Waxaana bilowday bannaanbaxyo waaweyn oo rabshado wata oo ay wadaan kooxo mooryaan Hinduus xagjir ah, kuwaasi oo bartilmaameedsanaya Muslimiinta. Magaalooyinka Hindiyana waxaa ka bilowday weeraro lagu qaadayo Muslimiinta. Hinduuska xagjirka ah ayaana weeraradaasi ku dilay ku dhowaad 1000 qof oo Muslimiina. Sidoo kale waxay gubeen oo burburiyeen hanti aad u badan oo ay Muslimiintu lahaayeen, waxayna kufsadeen dumar tiro badan oo Muslimiina, halka Muslimiintu ay difaaceen naftooda iyo maalkooda. Waxayna kooxahan weerarka ku soo qaaday ay ka dileen ilaa iyo 250 Hinduusa. Xilligaas 2002-dii ama markii uu falkani dhacayey, waxaa gobolka Gujraad ee falkani ka dhacay maamulayey ninka hadda ra'iisul wasaaraha ka ah Hindiya ee Narendra Modi, oo ah nin Hinduus xagjir ah oo aad u necab Muslimiinta. Waxaana khubaro badani ay qabaan in gubitaanka tareenkani ay ka dambeeyeen ninkan iyo kooxaha Hinduuska xagjirka. Ujeedkooduna waxa uu ahaa si loo kiciyo dadka Hinduuska, si loo baabi'iyo Muslimiinta gobolkaasi ku nool. Dhibaatada loo geystay Muslimiinta gobolkaasi waxaa lagu asteeyey inay tahay xasuuq. Ninkan iyo dowladdiisa ayaa lagu eedeeyey in markii ay bilowdeen weerarada ay mooryaantu ku qaadayaan Muslimiinta, in isaga iyo dowladdiisu ay si khaldan u adeegsadeen dukumentiyada iyo xogaha dowladda ay hayaan. Waxayna kooxaha mooryaanta la wadaageen goobaha ay ku yaalaan hantida ay Muslimiintu ku leeyihiin gobolkaasi. Ninkan ayaana arrinkaasi maxkamad loo soo taagay sannadkii 2010-kii. Maxkamadda sare ee Hindiya ayaa u saartay Special Investigation Team ama koox khaasa oo dabagal ku samaysa ku lug lahaanshaha ninkan ee xasuuqii ka dhacay gobolka Gujraad. Inkasta oo maxkamadda sare ee Hindiya ay markii dambe ay sheegtay inaanay helin caddaymo ku filan oo lagu maxkamadeeyo ninkan. Marka la joogo dal Hindiya oo kale ah oo musuqmaasuqu uu faraha ka baxay, macquul ma ahan nin hanti iyo jaga haysta la maxkamadeeyo. Dhanka kale, dowladda Maraykanka ayaa ninkani u diiday inuu dalkeeda soo galo maadaama uu xasuuq ku astaysan yahay. In muddo ah ayayna u diidanayeen fiisaha ama dalkugalka dalkaasi ilaa uu ra'iisul wasaare ka noqday dalka Hindiya, markaas oo ay dembiyadii oo dhan ka masaxeen iyagoo eeganaya danaha ay ka leeyihiin dalkiisa. Sannadkii 2014-kii, Narendra Modi, xagjir Hinduus ah oo aaminsan in Hindiya aanay Muslimiintu waxba ku lahayn, ayaa qabtay jagada ugu sarraysa dalkaasi ee ra'iisul wasaaraha. Bilowgii hore si tartiib tartiiba ayuu fikradda xagjirnimada iyo Islaam nacaybka ah ee Hindutva uu u soo geliyey nidaamka dowladda Hindiya, balse haddadan la joogo waa uu la soo bareeray oo mar walba ayuu fagaarayaasha kaga khudbeeyaa nacaybka Muslimiinta. Nolosha maalinlaha ee Muslimiinta Hindiya waa mid aad u adag. Mararka qaar kooxaha Hinduus xagjir ah ayaa soo weerara xaafadaha Muslimiinta, halkaasina ku laaya dad badan. Sababtuna keliya waa inay hilib lo'aad cuneen, maadaama dadka haysta diimaha Hinduuga ay aad u qadariyaan lo'da, qaarkoodna ay caabudaan. Qaybo ka mid a gobolka Karnataka ee dalka Hindiya, dowladda ayaa goobaha waxbarashada ka mamnuucday xijaabka, iyada oo lagu xumaynayo Muslimiinta degan gobolkaasi. Saxaafadda dalkaasi ayaana ka hadal dhibaatooyinka loo geysta Muslimiinta, bal waaba ay dhiirigeliyaan. Inta badanna tiifiyada dalkaasi waxaa leh shakhsiyaad dowladda ku jira ama dowladda ka agdhow. Ciddii isku dayda inay ka hadasho dulmiga lagu hayo Muslimiinta waa la xiraa ama shacabka ayaa laga hor keenaa oo waxaa laga dhigaa qof dana shisheeye ka shaqaynaya. Sidoo kale waayadan dambe waxaa aad u soo badanayey in dowladda Hindiya ay dumiso dadka Muslimiinta ah guryahooda iyo ganacsiga ay ku leeyihiin magaalooyinka, iyadoo lagu eedaynayo eedeymo been ah oo aanay waxba ka jirin. Waxaana sidaasi lagu dumiyey xaafado dhan oo ay Muslimiintu lahaayeen iyo ganacsiyadoodii. Sidoo kale dowladda Hindiya ee ay maamulaan Hinduuska xagjirka ahi waxay dhibaato aad iyo aad u weyn ka geystaan gobolka Kashmiir ee ay Muslimiintu degan yihiin, iyagoo aad u laaya shacabka, sidoo kalena aad u caburiya, mararka qaarna ka jara internetka, kaasi oo bilo dhan ka maqnaada gobolkaasi, taasi oo curyaamisa waxbarashada, ganacsiga, caafimaadka iyo wax walba oo la xidhiira dunidan casriga ee ku salaysan internetka. Balse weli waxaa jira dad Hinduus ah oo wanaagsan oo ka soo horjeeda dhibaatada lagu hayo Muslimiinta. Gobollada koonfurta Hindiya ayaa ah kuwo ka dhib yar marka loo eego gobollada waqooyiga dhibaatada loo geysta Muslimiinta Hindiya. Balse Muslimiinta Hindiya waa kuwo dulqaad, karti iyo dhiiranaan muujiyey, una adkaysta dhibaatada maalinlaha ee loo geysto, waxayna doorar waaweyn oo muhiima ku leeyihiin bulshada, sida macallimiin, dhakhaatiir, beeraley, barofesooro, ganacsato iyo wixii la mida. Waayadan dambe waxaa caalamka aad ugu soo badanayay Islaam nacaybka.
Balse intii ina neceb waxaynu leenahay aayadda ku jirta Suuratu Aala Cimraan ee "Muutuu biqaydikum", ama caradiinna u bakhtiya oo u geeriyooda. Ugu dambayntii, aad baan kaaga mahad celinaya inaad halkan nala soo gaartay. Fadlan like saar muuqaalka, sii share garay oo la wadaag asxaabtaada. Haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.